Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay muqadimaadkii ama hordhacii aan kaga hadlaynay kelimadiina koobaad oo ahayd kayfa tatacalamu lugata alcarabiya ayaan ka hadlaynay. Waxaan soo gaarnay cinwaan hal illugaatu tawfiiqiya tawqiifiya am wadciya. Tawqiifiya macnaha waxa weeyaan wax uu Ilaahay dadka Ilaahay wuxuu baray miya oo bini aadamka wax khiyaar kula male. Luqadii waa la soo dejiyey, qoom kasta waxa weeyaan waa la baray. Kaas waxaa tawqiifa la yidhahdaa. Mathalan hadda waxaa leeyahay cibaadaadka tawqiifi waayo, waxaa lagala jeeda wax kuma dari karti, si lagu amray le u qaada keli ah. Masaasaa luqada lagala jeeda, mase waxa weeyaan muwaata'a, muwaadaca ama wadciya, dadkiibaa markii ay isku yimaadeen yaa waxay bilowdeen luqa ay ku wada hadlaan, ayagaa dhexdooda ku heshiiye, mustalax miya. Labadaas qowl dadka baaxithiinta oo luga alcarabiya iyo keyrkeedaba raadiyo way ka hadlaan. Dada waxay qabaan culamada ka mid ah luqaadkoo dhan waa tawqiifiya, yacni wax Ilaahay lagala kulmay ee nala baray weeyaan, wax annaga aan shaqo ku leenahay ma ah. Dadkaas waxay daliishanayaan oo aqwa daliil ah ee Ilaahay qowlkiisa jala jalaaluhu: wa callama Aadama alasmaa'a kulaha. Fiiri, Aadam nas qur'aan ah fi suurati Albaqara yaa Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay wacallama Aadama alasmaa'a kulaha. Aadam waxaa la baray asmaadii, shaygan magacaasaa la yidhaahdaa, shaygan magacaasaa la yidhahdaa, waxaan kanaa la yidhaahdaa, sidaasaa loo baray. Wuxuusan hore u aqoonin, malaa'igta ayna aqoonin yaa la baray. Tawqiif waa marka waa la baro, Ilaahay baa baray waa macnihi. Marka waxaa la leeyahay sidii Aadam loo baray ay cid kastabaa loo baray. Marka aslu luga waa tawqiifiya, dad baa saa qabaan. Laakiin isla qowlkaasa waxaa la leeyahay aayaddaas ma waxaa laga qaadan karaa Aadam luqa hal luqa maa la baray, mase caruurtiisa dambe ilaa qiyaami saaca waxay ku hadli doonaan oo dhammaa la baray, oo qalimkan 1 malyan oo luqa waxa lagu yidhaah baa loo sheegay, sidaas miya mase hal luqaa la baray? Almutabaadir ila dihni waxa weeyaan Aadam hal luqaa la baray, luqadaasa asiga iyo maxaan ku iraahdaa caruurtiisi iyo dadkii ay ku tafaahumayeen, iyadoona baciid ahayn oo Ilaahay waxba aysan la ahayn inuu Aadam ou baro jamiic lugaat wax lama aha. Ilahay qudradiisa laa yaxuduha shay, laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi الsamaa. Qolo kale waxay leeyihiin ma ahane, luqada waxa weeyaan waa wadci oo dadka ayagaa ka heshiiyeen ee wax la baray ma aha. Waxay deliishanayaan, waxay leeyihiin haddii maanta laba caruur inta la qaado meel jaziire ee la fadhiisiyo oo looga kala tago, say isula fadhiyaan, marka dambe waxay samaysanayaan luqo ay ku wada hadlaan. Labadaas hadda caruur waxyina uma soo degin, rasuulna uma soo degin, laakiin ayaga duruuftii baa waxay keentay inay bartaan in luqa ay ku wada hadlaan ay samaystaan. Waxaa kaloo u daliil ah laleeyahay hadda ilaa yowmina hada waxaan aragnaa qaar luqaadkii ka mid ah oo baaba'ayo, qaarna hadda ay bilaabmayaan. Luqaad aan jirin waxaa la isku waafaqsan yahay oo hadda jiro inay beri la waaynayo, kuwa maanta aan joogin beri in la heli karayo. Dadka hadda nebi loo soo diro waktigan hadda dad waxbarayana ma jirto. Marka inay muwaata'a tahay, dadki waxay ku heshiiyeen ama ku heshiiyeen inay tahay, taasaaba u daliil ah laleeyahay. Marka mas'aladaas hadda annaga yani jaanib fiqhi ah ama mas'ala sharci kuma tacalluqdo, laakiin waxa weeyaan atasawur lishay un baa loola jeedaa, maahina waxa ma jiraan. Laakiin waxaa aqrab ah nin taajil caruus.
Min Jawaahir Qaamuus, nin Moxamed ibn Xuseyni la yidhahdaa wuxuu yiri: qaala ahlu taxqiiqi min asxaabina laa budda min altawqiifi fi asli allugati alwaaxida liistixaalati wuquuci alistilaaxi cala awali allugaat min gayri macrifati min almusطalixiina bicayni ma istalaxuu calayhi, buu yiri. Waxaa waajiba in yidhahdo luqada koobaad luqa lays baray oo tawqiifi ah oo Ilaahay lagala kulmay ahayd in la yidhahdo yatacayan, buu yiri. Taa waxaa weeyaan daahir alqur'aana tusina, wacallama Aadama alasmaaa kulahaa iyay keenaysa. Markan taas aan isku waafaqno, wixii ka dambeeya, buu iri, luqaadkii kale tawqiifna waa ka suurogeli kartaa, dadka waxay ku heshiiyeenna waa suurogeli kartaa. Midkaana midkaan ka raajaxsanna wax loo hayo lagu kala rajaxaya ma jirto, laakiin middaas inaan isku waafaqnaa waajib ah. Wixii ka dambeeyo, haddii uu dhihi lahaa waxaa ka dambeeya, waxaa suuragal ah inay mustalax noqon karto wax lagu heshiiyo, waaqica saasay u dhowdahay. Ayib, sawaaء qulnaa luqadii waa tawqiifi ama waa mustalaxi, haddaan niraahdo midkaan niraahdabo, luqada min Allahi tacaala iijaadan, Ilaahay bay ka timid, inuu ayada uuna baray iyo inuu asbaabtii aan ku baran lahayn tahyi'adeeda annaga noo sameeyey, aalaadkii oo carabkii, dhegihii, indhihii, wixii wax lagu baran lahaa oo lagu siiyey. Waxa weeyaan ahliyadii aad wixii kutala aad kula kulmi lahayd baa lagu siiyey. Waa marka ugu horeyso. Midda labaad, ilhaam mujarad oo aniga adiga aan wax ku heshii karna ma aha. Ilhaam Ilaahi baa la jiro oo Ilaahay baa ku hanuuninayo ina waxaan magacan aad ula baxdid, ninkaana uu kula fahmo, dariiqadaasna aad ku wada hadashaan. Marka haddii aan idhaha Ilaahayna aana baray iyo haddii aan idhaahdo Ilaahay wuxuu noo abuur nagu abuuray ilhaam buuna siiyey iyo aalaadkeedii, wabitaali luqadii tilqaa'iyan ay u timid, haddaan idhahdaba, labadibo Ilaahay xaggiisa bay ka timid jala jalaaluhu. Walidaalika Ilahay addoomanka wuxuu ku manaystay: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayئa wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata qaliila ma walafidata lacalakum tashkuruun. Yani Ilahay wuxuu iri adinku caloosha hooyadiin wuxuu idinka soo bixiyey laa taclamuuna shay-an, adinkoo waxbana garanayn. Markaasaa Ilaahay samci iyo basar iyo qalbi aad wax ku weelaysaa lagu siiyey. Waxaa saas lagu yeeli lacalakum tashkuruun, liannahu aaladii aad wax ku ogaan lahayd aa lagu siiyey, ilhaam baa lagugu daray. Marka sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan inay luqada min Allahi tacaala ima tawqiifan wa ima ilhaaman, labadiba. Annaga waxaa weeyaan addooman sidii waxaan jirin noogala abuuray baa Ilaahay jala jalaaluhu luqadiinina uu noo baray, iyadoo aanan jirin buu noogu abuuray luqadii inaan baranno. Walidaalika waxaa la yidhahdaa luqada waa mucjiza ilaahiya oo tusinaysa inuu Ilaahay awoodda leh oo koonkan leeyahay. Liannahu waxay saas ku taha lagu leeyahay, dadkii maanta waxaa lagu hadlaya luqaadka lagu hadlaya malaayiin waa malaayiintan. Maxaa keenay? Dadka waxay ka farcameen Aadam iyo Xawaa. Waxay ahayd in luqadaas weligeedba lagu wada hadlo, lianna caruurtiisii unbaa badatay, meel bay kala tageen, qaaraadkii isku qeybiyeen. Waxay ahayd luqadii aabbihii hooyadii laga soo gaaray in lagu wada hadlo. In luqadii laga tago, intaasoo luqaad ay ka dhalato oona hal asalna laga soo wada jeedo, waxyaab la waa. Ilaah yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kathiira wa nisaaa. Fiiri, naf keli a nagala abuuray, wamaca dalika intaasoo midib, intaasoo luqo, intaasoo shakli aan kala qaadanay, isku hooyo isku aabbaananahay. Ikhtilaafkan wax adiga aad keensatay ma aha. Waxa weeyaan aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suurati maa shaaa rakabak. Waxaan wax adiga lagu doortay weeyaan.
Walidaalika ninkan inuu dembigiisa la madow yahay, kana uu wanaagiisa la cad yahay ma aha. Waa laba addoom, Ilaahay khiyaar kuu doortay midkaan, khiyaarna adiga malihid. Fii ayi suurati maa shaaa rakabak. Nin waa dheer yahay, nin waa gaaban yahay, nin waa cad yahay, nin waa madow yahay, nin waa qurxan yahay, nin waa qurax daran yahay. Cid lagala tashta male. Fii ayi suurati maa shaaa rakabak. Marka taa waxaa weeyaan inaan u daliishano. Bal waxaa laga yaabaa laba caruuray hooyo iyo aab isla dheheen, isla dhasheen, yaa midkan midib uu yahay, kanna midib kale uu yahay, kan uu dheer yahay, kan uu gaaban yahay, kan uu madow yahay, kanna uu cad yahay. Eesh maxaa keenay? Waa qudrat ullaahi. Waxaa lagu yiri khiyaarka malihid, anigaa waxaan raba ku saaray. Walidaalika yaa Ilaahay wuxuu iri: wa min aayaatihi khalqu alsamaawaati walard waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum ina fi dalika laaayaati lilcaalamiina iyo lilcaalimiina. Laba qiraao. Lilcaalimiina hadii dadka cilmiga leh oo wax aqoon kale, lilcaalamiin haddii la yihahdo maa siwa Allahi tacaala aa lagala jeeda. Marka Ilahay wuxuu iri wa min aayaatihi, mucjizaadka Ilaahay oo awoodiisa weyn ku tusina waxaa ka mid eh khalqu samaawaati walard. Ficlan samaawaadka markaad fiiriso iyo ardadan inaysan iska imaanin, guri bani aadan ou dhisay markaan aragno wax weyn inuu nala yahay, oo ninka muhandiska ah isagoo Ilaahay waxaa dhan oo wax ku sameeye loo abuuray iyo haddana lala yaabaya. Laakiin kownkan dhan tasawar, Ilahay lakhalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi annaasi baa Ilaahay. Dadka abuuritaankooda waxaa ka weyn samaawaadkoo la abuuray. Sama keligeed maa, sabca samaawaat oo isdul kala sareeya Ilaahay abuuray. Ardada sidaas oo kale waxay ka mid tahay baa layidhi samaawaadkii ardada. Ninkii caqligiisa wax ku akhriyo oo qalbigiisa nool yahay wuxuu ku garan kara Ilaahay jala jalaaluhu awoodiisa. Waxaa lala xiriiriyey oo la mid ah layidhi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, lugaadkiina oo iskhilaafsan waxay tusinaysaa awoodda Ilaahay iyo mucjize ay u tahay, sidii samaawaadkii ardadaba ay u tusinayaan dhulkii iyo cirki. Fiiri marka luqada aan ku kala duwannahay min xaythu dalaala calaa qudrati illahi waxay kala mid yihiin samaawaadkii ardadii. Midibyaalkeennii dadna waxaa weeyaan waaba waa midibkaa dad lagu caynaya, war waxaan saan oo kayta kayta. Ilaahayna midibkan dadkan kala duwan wuxuu u sameeyey inaan u daliishano Ilaahay waaxid akoonkan inuu ou hoos yimaado jala jalaaluh. Annagana waxa weye dadaaba lagu caynayaba. Ninkan hadduu asiga iscadayn kari lahay isma madoobeen, hadduu isqurxin lahay isqurax darsayn lahayn, hadduu isdheeray lahay isma gaabin lahayn, hadduu shariif ahaan lahay wadiic ma noqon lahayn. Low kaana alamru biyadihi ma kaana yafcal. Marka ninkan wax ka sheegi mayside, waxaad wax ka sheegay allihii arrintan u doortay. Fii ayi suuratin maa shaaa rakabaka wasawarakum fa axsana suwarakum. Ilahay asaana abuurtay nana suurey, siduu naga rabay inaad ku qanacdidaa la rabaa. Inaad isliididood aad u aragtid midabkaada inuu xun yahay waa qaabdaro, in cid kale ay dad kale ku caysana waa qaabdaro weeyaan. Waxaa lagu leeyahay waxaa la rabay iimaankaada inaad ku kobcisid, inaad iimaanka ku waysid ma ahayn. Marka arrintaas waxa weeyaan waa arrin mudnaanteeda leh. Qurtubi ninkan oo Aljaamic liaxkaami alqur'aan iskale oo Andalusiga ah, tafsiirka tafaasiirta ugu waaweyn ka mid eh, yaa aayaddan markuu maraya wuxuu yiri: wa fiihi ikhtilaafu allugaati min alcarabiyati walcajamiyati walturkiyati walruumiyati, falaa takaadu taraa axada ila wa anta tufariqu baynahu bayna alaakhari walaysa hadihi alashyaa min ficli nutfa buuri. Nin kasta oo koonkan ku nool mid mid kale suuradiisa iyo sawdkiisa iyo dhawaaqiisa ay kula mid tahay ma jirto. Nin kastaba khasaa'isuu Ilaahay gooni u sii. Wuxuu leeyahay khasaa'istaad kama imaanin dhibacdii minada ahayd oo aabbahay iyo hooyadii isu tagay ka dhalatay kama imaanin. Walaysa dalika min ficli nutfa buuri, walaa min ficli abaweynina kama imaanin. Lianna waxaa la arkaa aabbihii Yaadba adigoo ay ku dhaleen aadba khilaafsan tahay. Aabbaha iyo hooyada inay gaabihiin, adigana aad cimlaaq tahay. Ayaga inay cad yihiin, adigana aad madowda. Ayaga inay qurxan yihiin, adiga aad qurax daran tahay. Marka aabbihii iyo hooyadii lamaga keenin. Haddii laga keeni lahay, nin kastaba kaana calaa tibqi suurati abihi wa ummihi. Markaasuu wuxuu iri, haddii ayna ka imaanin nudfada, labadii aabba aysan ka imaanin, falaa budda min faacilin, faculima ana alfaacila huwa Allahu, fahada min adali daliilin cala almudabir albaari. Haddii ay caddaato waxaan inay wax annaga aan shaqa ku leenahay ay lahayn, waxaa soo haray keliya inay Ilaahay howl uu asiga qabtay uu yahay jala jalaaluh, oo marka ay daliil u tahay ninkii caqligiisa ka shaqaysiiyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii, maxaan ku iraahdaa, ilaahnimadiisa uu ku garo karo. Walidaalika Ilahay wuxuu uri: "Wafii anfusikum afalaa tubsiruun." Qofka hadduu naftiisa si oo dhab u akhriyo, inuu addoon Ilaahay yahay buu ogaanay. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Adiga dib isu akhri naftaada, waxaa tahay warshad iyo masnac dhanaa tahay. Siday xibnahaada iyo ay u shaqaynayaan, hal xibin haddii nagula ziyaadi lahay, waxna fiiri kari lahay lama arkeen. Hadda laba indhood baa Ilaahayna siiy, haddii il dhexaad oo saddexaad halkan ku ooli lahayd ka war. Laba gacmo baa Ilaahayna sii, haddii ay mid kale feeraha nooga ooli lahayd ka war. Saddex lugood haddii lalahaa lahay. Yani waxa weeyaan Ilaahay laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, sida ugu quraxsan buu Ilaahay ku abuuray. Marka ninka ugu qurax daran haddii la yidhaahdo xayawaanaadka kale wax loo bardhigo, wax soo dhoweynaya ma jirto. Waa shay aada u cajiib badan oo ah inaan Ilaahay ku mahadina jala jalaaluh. Marka waxa weeyaan luqadii waxaan dhihi lahaa mucjiza ilaahiya waay. Inaad maanta iska hadashid ood waxaas waxba u arkin lama rabo. Inaad dib isu akhrisa hadalkan iyaa ku abuuray nudqiga, xuruuftaas, makhaarijteeda. Ninka hadduu ilkaha beelo, wax badanuusan ku hadli karin. Carabka iskaba dhaaf warkiisa. Haddii labada bishi mideeda ay baxdo, sidaas oo kale kullu shay fi makaaniyaa la dhigay. Marka waxa waaye wa fii kuli shayin lahu aayatun tadulu calaa anahu alwaaxid. Wax kasta oo koonkan dhex yaalla Ilaahay inuu waaxidii ku tusinayo, laakiin waxaa loo baahan yahay caqligii loo akri lahaa. Marka waxaa kaloo aan uga hadlaynaa ahmiyat luga alcarabiya. Marka tii hore waxay ahayd asbaabta nagu ximbaartay baan iri, mid gaar ahoo aniga iyo gaar ah iyo mid guud oo in luga carabiya dadka laga hadlo keenayso. Midda guud waxaa ka mid eh luga alcarabiya way ka duwan tahay lugaadka kale, liannahu waa luga Ilaahay ou doortay inay noqoto lugadii kalaamkii Ilaahay uu ku soo degay, nebiga uu ku hadlay, shariicada Islaamka oo dhanna ay ku qoran tahay. Waxa weeyaan in shariicadii Islaamka ahayd aan uga kaaftoonno inaan tarjamno oo lugadii loo bedelo waa ku meel gaar waay, laakiin in shareecadii sidii la rabay loogu fahmo waxay u baahan tahay an ta'tiya albuyuuta min abwaabiha, oo ah lugadeedii inaad baratid. Liannahu waxa weeyaan waxaa sidii la yidhahda biyaha gacmahaada looga dharga. Umamtan acjamiyada oo aan lugadii baranin ee lugaadkoodii wax ku tarjumanayso waa intay kari karaan waayo, waana ku mahadsan yihiin, laakiin laysa aakhir almataaf. Meeshaas inay ku ekaadaan ma ahayn, inay ka gudbaan oy lugadoodiina ku tarjumtaan, ninkaan aqoonin ay ku bartaan, ayagana ay lugadii carabiga uga gudbaan bay ahayd. Ilaa ay lugadii kaa noqoto luqadaada hooyada ood ku hadlaysoo kale, diinta Islaamka sidii la rabay u fahmi maysid. Marka wayakfi lugata alcarabiya sharafan in la yidhaahdo lugat lqur'aan inay noqotay, wayakfiha sharafan an takuna lugata rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Walidalika waxa weeyaan luga alcarabiya Waa xadaarada islaamkay qeyb ka tahay. La kalama fasli karo muslimka iyo diintiisa iyo luqadiisa, waa wax iskaabaya waay. Ummadda maanta islaamka ah, ninkii muslim noqdoo dhan haddii luga alcarabiya uu ku hadli lahaa, maanta ummadda muslimada duruuftooday wada fahmi lahaayeen, baahidooday wada dersi lahaayeen, meel bayna ka soo wada jeesa lahaayeen. Laakiin tasawar laba nin muslim oo towxiidkii caqiidadii wadaagsado, meel hadday wada kulmaana aan wada hadli karin, qaasim ka dhexeeya oo mushtarag maba ogaan karaanbo. Marka ahmiyada maanta ay lahaan lahayd, mar aan dalka Eritrea aan tagnay, dadka muslimiinta oo meeshaa ku nool, nin kastoo muslima luga carabi waa ku hadla, baynamaa kuwa kirishtaanka hal kelima kama yaqaanin. Annagoo majmuuca Soomaaliya tagnay, waa yaaba, waynala yaabeen qaarkeen oon hal kelima carabiga ka garanayn iyo qaar garanayaa nagu dhex jira. Markaasu wuxuu ay qaarna yidhaahdeen, muslimiinaan nahay, carabigana ma naqaano, siday idinkugu soconaysa? Waxay ka dhigteen inay isku baraan luga alcarabiya calaa annaha juzء min alislaam, ayagoo duruuftooda iyo meesha ay ku nool yihiin Ilaahay uu ogyahay. Ayib, waxay luga alcarabiya qiimo ku yeeshatay maanta muslimiinta qaaraadka kuwada nool dariiqa ay kuwada fahmaan ma jirto ilaa luga alcarabiya ma ahayn. Badigood hama ka maqnaato, laakiin in badanoo ka mid ah waa laga helaya. Walidaalika waxaa wanaagsan qofkii luqadii inuu abwaabteeda ka qaato. Ninka haybadiisa iyo qiimintiisa waxay ku jirtaa ninba islaamba ka hadlayo inuu luqadii wax ka yaqaano. Walidaalika shaacirka wuxuu iri: wayucjibunii zayu lfataa wa jamaaluhu wayasqutu min caynaya saacata yalxanu. Markaan shaabka arko wasiimka oo quraxsan, si fiican u libisan, waa ay cajabgelinaa buuri. Laakiin markuu bilaabo inuu hadlo, haddii uu bilaabo inuu qawaaciddii kelimaadkii jijibiyo, waxa weeyaan agtayda wuu ka qiimo dhacay buuri. Waa sidaa weeyaan, liannahu waxa weeyaan luga alcarabiya markuu ninkii hadlayo waxay ka cabiraysaa shakhsiyadiisa ay cabiraysaa. Marka laysa bimujarad lugaat ma ah. Maanta waxaa wax laga xumaada ah in luga alcarabiya fi sadaara inay noqoto maanta inay luqada lixaad inay caalamka soo gasho. Mar bay luqada labaad ahayd, mar caalamka ay muslimiintu xukumayeen luga aluulaa bay ahayd. Luqada waxay wax ku noqotaa dadka ku hadlay. Hadda fiiri mathalan dowladaha wax soo saara technolojiga, maadaama wixii ayaga ay soo saaraan laga iibsado, shaygii kuu soo saaraan siduu u shaqaynayo, magaciisa, intuu u qeybsamo, luqadoodii aad ku baranaysaa, waa ku qasban tahay. Hadda maanta fiiri telefoon luqo kale looma yaqaan, liannahu ninkii samaystay baa magacaan la yimid. Kombyuutar magacaan ninkii samaystaa u yimiday. Haddii maanta muslimiinta ay ahaan lahaayeen dadkaas iyo dadka wanaagsan siday markii hore ahaan jireen oo kale hadday noqon lahaayeen, shaygii ay soo saarteen magac bay u bixi lahaayeen, caalamkana wuu ku qasban lahaa, caalamka wuu ku qasban lahaa, ku qasbanaan lahaa inuu ka qaato ayagii. Marka luqaadkii kale waxay u kobcayaan dadkoodii baa horumar gaaray technolojiya. Kulamaa ay wax soo saaraan luqadoodii waa tatawasac, baynamaa dadka mutakhalifiinta luqadooda way sii dhimanaysaa, liannahu baahida loo qabto loo qabaa yaraanayso. Hadda luga alcarabiya lowla alqur'aanu alkariim wa sunatu nabiy sal allahu alayh wasalam mar horeyba daaqada ka bixi lahaydba. Luqadan carabigoo fusxaada qur'aankii sunnaday ku baaqi yihiin. Carabtii kale waad aragtay waxay ku hadlayeen lahajaad oo ayadaba aan cajamiyadu waxba dhaamin, oo hadda waxay soo kordhinay aanan jirin. Taas marka waxay daliil u tahay in ay xil naga saaran tahay in luqadeeni ay meel marto, inaan annaga aan wax isku aan isku filno, inaan annaga isdiyaarino, Oo maqaamka Ilaahay uu naga doonaya aan nimaado. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar buu Ilaahay leeyahy. Waxaa la rabaa umamtaas inaga diinta in isku hogaamino, umamta kalena diin aan ku hogaamino aa nagala doonaya. Annagana iska dhaaf ummad inaan hogaaminee, inaan diinteenna isku hogaaminaan ka gaabinay. Markaan annaga diinteenna ka gaabinay, wax kastoo horumar oo dhanna waa ka gaabinay. Ummaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, markii nebiga Madiine u haajiray ilaa uu, maxaan ku iraahdaa, 20 sano gudaheed caalamka dhan muslimiinta ka telinaya. Labadii dowladoo ugu waaweyneed oo, maxaan ku irahdaa, Fursi iyo Ruum la dhihi jiray, oo sida Maraykanka iyo Ruushka waktigaas ahaa, 20 sano gudaheeda lagu riday. Muslimiinta kala wareegay, islaamkana lasoo geliyey. Saldhigooda dhulkan Shaamay deganeed Ruumta, Fursina Eeraanay deganaayeen. Kulligood islaamkaa lasoo geliy, luqada islaamkay wada qaateen, waxay noqdeen jundu min junuud illaah. Markaasaa ummaddii oo dhan waxa weeyaan islaamka afwaajan usoo gelaysa. Haddii annaga aan xumaano, dadki waxay u arkaan islaamka annaga aan sheeganayna, maadaama annagaan xumaanay, waxaan aaminsanahayna wax xun inay yihiin, sidaasaa loo aaminaya. Marka wax sahlan ma aha in luqada, maxaan ku iraahdaa, la daryeeli waayo. Amaam Allahi tabaaraka watacaala waa layskula xisaabtamaya. Marka waxa weeyaan qofka cinwaankiisa, nin baa wuxuu iri, Jacfar ibnu Yaxya nin la yiraahdo, luqada wuxuu iri qofka qiimihiisa waxaa tusinaya oo marka waxay ku siinaysaa fursa meeshii hadalka in la gaabiya aad tahayna waad gaabinay, meeshii in la dheereeya tahayna waa dheereynay. Wuxuu iri: "Ida kaana alikhbaaru kaafiyan kaana alikhaaru hadran" buu. Haddii meesha in la gaabiyo hadalka la doonaya haddaad badaysid, waxay noqonay maa laa yacni. Wa in kaana tadwiilu waajiban kaana taksiiru cajzan buu yiri. Yani haddii in wixii la dheereeya layska rabay ood gaabisid, tabardaraa ku dhigtay meeshii. Marka luqadii Ilaahay uuna siiyey oo ahayd sidaan sheegi doono luqata taxaddi oo Ilaahay qur'aankiisa ku soo dejiyey inuu na siiyey, sababteenna ay hoos u dhacdaahu waa mid layskula xisaabtamay. Walidaalika shaacirka wuxuu iri: "Ra'aytu lisaana almar'i raa'ida cilmihi wa cinwaanahu fandur bimaada tucanwinhu." Waxaan arkay buu iri, qofka waxaa sahan iyo sumcadiisa u horeyn u dhac u ah carabkiisa. Carabkaada hadduu wanaagsan yahay, waxa tahay baa ayaa la ogaanaya. Sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan xil waxaa naga saaran luqadeenna inaan waxweyn u qabano oo aan ku dadaalno in sha Allahu tacaala. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.